Qofka isticmaala mukhadaraadka, hadduu yahay qof waalidahoo qoys ka mida ama qoys leh, amba ninka ha noqdo amba gabadha ha noqoto, inta badan ragga u badan, waxa uu ku keenaa mukhadaraadka isticmaalkiisu dhaqaale cidhiidhi, maaragtay, culays dhaqaalo badan buu ku keenaa usrada. Wuxuu ku keenaa inay burburto, burburkaasna uu keenay inay awlaadda dayacanto. Marka waalidka mukhadaraadka isticmaalaya waxa weeye isaga wuu dumayaa, qoyskiina wuu duminayaa, awlaaddiisina wuu duminaya, wuu dayacaya. Waa musiibo aad iyo aad u weyn weeye, waayo mas-uul buu ahaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, nabigu alay slam yidhi. Ummad dhan oo soo koraysa ama qoys dhan oo korayo mas-uulka ahaa, hadduu markaa u leexdo waxyaalahaas mukhadaraadka ah uu isticmaalo, caadaysto, waxa weeyaan isna wuu dumaya, waxyaala wixii mas-uulka uu ka ahaana way la dumaya.